Wasiirka arrimaha gudaha tahay, doorashada maanta Muqdisho ay ka bilaabatay, sidee Soomaaliya geygeeda kale ku gaaraysaa?
Adar way gaaraysaa haddii la idmo. Dhaqso dowlad goboleedyada baa la gaarsiinayaa. Way dhacaysaa si guula oo halkaa wejigaa ka arkasayna ku dhici doontaa, insha Allah. Waa qorshaysantahay guddiga doorashooyinka iyo schedulekooda iyo siday u soconayso. Anigu doorashada ma wado, wasaaradda arrimaha gudaha nahay, waxaa wada guddigaa wada. Marka haddaa rabta inaad waqtiyada la tegayo, iyaga unbaa lagala xiriiraya.
Waayahay, doorashada ma golayaasha deegaanka keliya ku ekaan doontaa adiga wasiir ahaan, mise ilaa iyo baarlamaan madaxweyne tegi doontaa?
Heerarkeeda kala duwan, mar waa golayaasha deegaanka, mar waa muxuu ahaa kuwa dowlad goboleedyada, marna waa dowladda dhexe. Sidaasay u soconaysaa.
Dadka qaar ee Soomaaliya siyaasaddeeda daraaseeyey waxay leeyihiin doorashadan golayaasha deegaanka ay ku ekaan doontaa oo madaxweynaha iyo baarlamaanka ee doorasho dadbanaa loo laabanaa.
Maya, ma jidho waxaas. Dalku meeshaasu aaday, doorasho dabna waa kaa dhammaatay. Haddaad rajo ka qabtayna ilow. Haddii aad himadaada ay ku jirdho, dalku meeshuu aadana kala jaanqaad. Halkaasaynu soconna. Aad iyo aad.